Hadalkii suukahay dambaysay ee laygu soo diray waxay ahayd: "Diplomacy ma jirto, Maxamuudo, wax badan baad meelo kale ka shaqaysa, gobolkiibaa kuu baahan oo aad tegeysa." Aniga waxaa ii sharaf ah oo aan Ilaahay uga mahadnaqayaa oo ay dadku isweydiiyaan, madaxweyne walba gobolka Sanaag buu campaigner iga dhigaa, madaxweyne walbana waa soo baxaa, madaxweyne walbana waa i magacaabaa. Qof walba dhegta wuxuu ii saarayey: "Ar meeshu waa meel mixnade, bal Ilaahay kula garab gale ya, bal meesha bal is ilaali, aad ha u sheekeyn, waad sheeko badan tahay." Muxuu ahaa, qofku markuu wax kuu sheego oo qaar kuu yimaadaan, dhegayso, markiiba ha u jawaabin. Dhagahaygaba waa buuxsameen si layla talinaya, dhagahaygiiba waa buuxsameen. Anuu ma qabo inaad saa u xuntiin, idinka baqi maayo. Waxaan ku qaabilay meesha roob baa da'ayo, qol maan geynay, biyihii baan dhex fadhiisiyey geedka hoostiisa. Markaasay geedkii, markaasaan ku yidhi: "Look around, agtaada eeg, in the water, you are in the water, biyaad dhex fadhidaa, maxaan ku shaqaynaynaa?" Markaa waa markii lainoo soo ansixiyey dhismaha wasaaradda cadaaladda. War adigu maskaxdaada intaad reer hebel iyo hebel basaas iyo hebel xume aad u isticmaalayso, maxaa kuu diiday inaad u isticmaasho halkaa maxaynu ka qodi karnaa, qaaraanka ma isku darsan karnaa, halkaa ma bannayn karnaa? Curin wanaagsan. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa. Mahad Rabbi subxaana wa tacaala bay sugnaatay inoo suurto geliyey arligiisa buqcad ka mid ah inaan isu nimaadno, isa soo dhoweyno oo ay soo dhoweysaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo aan jeclaa aniga inuu diblomasigayga igu hayo, aan Nairobi iyo Afrikada inaan iska tagaan doonaya, ii diiday, yidhi: "Dadkaagii u shaqeeya, gobolkii qabo, gobolkii baan kuu dirayaa." Hadalkii suukahay dambaysay ee laygu soo diray waxay ahayd: "Diplomacy ma jirto, Maxamuudo, wax badan baad meelo kale ka shaqaysa, gobolkiibaa kuu baahan oo aad tegeysaa." Waxaan u mahadnaqayaa ragga halkan taagan oo dhammaantood aan igu cusbayn, inta yaryar mooye. Aniga waxaa ii sharaf ah oo aan Ilaahay uga mahadnaqayaa oo ay dadku isweydiiyaan, madaxweyne walba gobolka Sanaag buu campaigner iga dhigaa, madaxweyne walbana waa soo baxaa, madaxweyne walbana waa i magacaabaa. Ya Axmed baan campaigner u ahaa, waa i magacaabay, waana ku badinay. Muuse Biixi Cabdi baan madaxweyne ayaa i magacaabay, campaignerna waan u ahaa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi isagoo intaasoo saddex mar iyo meelahaasu i magacaabay. Waxaan ka mid ahaa guddigii isbahaysiga gobolka Sanaag baana u qaabilsanaa. Waad ogtihiino degmada aan u sii qaabilsanaa weli Ceel Afweyn ma 97 bed ma 96% buu Cabdiraxmaan ka helay. Anigu badanaa u soo dhoweeyaan ahaan jiray, had iyo joor qof baan sugi jiray, maamaan Garada u istaaga, maan Ceelaf u istaaga, maan Ceergaabe. Waa maalintii koowaad aniga laysoo dhoweeyey, waa first time. Aniga waaba yaabayba ila nimanku waxay isku dilaan, siyaasiyiintu waaba soo dhoweynta isku dilaan. Taasina waa iga kaftan. Khayra kalaam man qalla wadalla. Cali baa intaan odhan lahaa yidhiyo, qof walba dhegta wuxuu ii saarayey: "Ar meeshu waa meel mixnade, bal Ilaahay kula garab gale ya, bal meesha bal is ilaali, aad ha u sheekeyn, waad sheeko badan tahay." Muxuu ahaa, qofku markuu wax kuu sheego oo qaar kuu yimaadaan, dhegayso, markiiba ha u jawaabin. Dhagahaygaba waa buuxsameen si layla talinaya, dhagahaygiiba waa buuxsameen. Anuu ma qabo inaad saa u xuntiin, idinka baqi maayo. Marka deeply baan idin jeclahay. Anigu haddaan magaaladan hagrado, anaa is hagraday, ilaa waxaan awoodi maayo mooye. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii awoodi aan waayo mooyaane. Madaxweyne, aniga wax walba ii soo gudbiyaa, waa kuu soo gudbinaya, waana ku weydiinaya. Hay'ad kasta oo dalkan imanaysana waa lawyerkiinaanahay. Fortunately waa layga mamnuucay English, fortunately waa layga mamnuucay dad Soomaali kulaada, laakiin hay'ad tallaabo qaadaysa male haddii xuquuqdayna sii weysa. Waxa weeye waan la xisaabtamaynaa. Waan xasuustaayo beriga agaasimaha cadaaladda layga dhigay, tallaabadii ugu horreysaan qaaday waxay ahayd hay'adihii baan sugu yeer, waxaan ku yidhi: "Idinla shaqayn maayo." Oo maxaa dhacay? Te aniga waxaanaad waddaan iyo seminaaradan iyo workshopskan ima anfacayaan.
Waxaan rabnaa building baan rabnaa, infrastructure baan rabnaa, wasaarad ina loo dhisaan rabnaa. Waxaan ku qaabilay meesha roob baa da'ayo, qol baan geynay, biyihii baan dhex fadhiisiyey geedka hoostiisa. Markaasay geedkii, markaasaan ku yidhi, "Look around, agtaada eeg, in the water, you are in the water, biyaad dhex fadhidaa, maxaan ku shaqaynaynaa?" Markaa waa markii lainoo soo ansixiyey dhismaha wasaaradda cadaaladda. Anigu maan dhisin, wasiirkii iga dambe waxaa dhisay, wasaaraddii raggii iga dambeeyey. Sidaasay ahayd, mana iga maaha, madbacadduna saasay ahayd, iyadoo reere dhex degan yihiin oo aan dhisnayn oo 11 mashiin yaalnaa baan shaqada ku bilaabay. Wax kale maa oran anigu, infrastructure. Haddana Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ku yidhi, haddaad dhisayn ha igu lugoyn. Waa kii markii Maxamed Muuse oo la yidhahdo lacag ma bixiyo ee million dollar buu geliyey. Maanta dee quruxdeeda waa aragtay, boqolaal mashiin baa yaal, laba dabaq weeye. Awalna charity baan iska ahaa. Nimayo, waxaan doonayaa heshiis baynu gelaynaa, barbarkay ka baxdaa aabarkeela qaleen. Midda kale waxaan hadda idiinsii sheegayaa, anigu dee Ilaahay qabta qabka maaragtay iyo kibirka Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Kibirka Ilaahay baa qaatay subxaana wa tacaala. Haddaan xagga wacdiga idinla kaco, dee ka Qur'aanka akhrinaya waxaan u ahay adeer, waa reer Ismaaciil Axmed Barre. Ka Yuufle Qur'aanka ka akhrinayana waa Maxamuud Ismaaciil, waa Maxamuud Ismaaciil, anna Caashe Ismaaciil baa dhashay. Kuwa Qur'aanka akhriya Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cismaan, anna iyagii un baana. Kibirka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, alkibriyaa lilah, Ilaahay baa leh, cid ku haysata male. Qabka iyo kibirka addoonka looma ogola, addoonka looma ogola. Albaabkaygu is open to everyone, qof walba albaabkaygu wuu furan yahay. Nasteexada waan ogolahay, xitaa haddaad dhirbaaxo ku daraysa waa ogolahay. Waayo dee Cumar baa laabta feedhaha la qabsan jiray oo kalarka la haystay, Cumar bin Khadaab. Yaa Cumar, maxaa labada go' ku siiyey? Maxaa labada go' ku siiyey? Cabdullaahi ibnu Cumar go'aysii buu iigu daray kayga, saasaan laba go' ku helay. Xaasha, anigu laiguma xanto adduunyadana, adduunyana kuma jeedo, laakiin mid un baana yeelayn, nin qalloocan oo qallooc ku soconaya oo inaan hadhsanno inoo diida oo isku keen dira oo amniga ku cayaaraya, cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhaqanka iyo madaxdu iyo reeruhuba ka hadha, ka hadha. Ceelafweyn waxay la degi weyday muddada aad arkayseen 10-ka sana inan yar oo qalloocan oo kaa nixinaya. Teleefonkii ugu xun ee ku soo dhacay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Hebel baa hebel dilay, hebel baa laba dilay. Dee kaa falaysa mina, sharcigaa la marinayaa, waa la ciqaabayaa, waxaa xadkaa laga oogaya, xadkaa laga oogaya. Ka hadh, adna hay nicin, adna haysnicin, ka hadh, ka hadh, isaga hadh, isagaa xun, qofkaa xune dadka dulminaya isaga hadh. Waxaynu ku samaynaynaa oonu ku wada shaqaynaynaa waxaa loo yaqaano in Ingiriishka collective responsibility. Haddii dhinaciinna aad daadka biyaha kaga furtaan oo aqalka daad ku soo daysaan oo tidhahdaan, "Barasaab, daadkiibaa biyaha guriga dhex fadhiya," dee adaa soo daaya, haygu soo daynin oo waxaa soo dhamaysa marka hore. Ha, aniga haygu soo daynin, finalka ha yimaadaanu daadku daadaa soo wadaan oo aad soo reebteen, soo rarteen, dee haa, gurigii waa buuxsamayaa. Markaa aniga haygu soo daadin daadka, iga moos oo caaqil iga moos oo suldaan iga moos oo jiif iga moos. Ya innaga waxaan ku soo gabagabaynayaa, innaga waxaa inoo ballan ah maxay? Cadaalad. Cadaalad baa inoo ballan ah. Habeenku shaqayn maayo, habeen Soomaali buu baabi'iyey. Waa taa maanta uu Trump leeyahay garbage weeyaan, qashin weeyaan. Maxaa halkaa geeyey Soomaali iyo meel walba? Maxaa qaxootiga naga dhigay? Waxaa weye waa habeen iyo qabyaalad iyo anaa kaa xigay, waa kaa awood badan iyo waa kugu durkaya. Yaa taasi inama dhaqayso. Waxaan ka sii nahay William Ruto aba inagaga sii darnay. Wuxuu ku leeyahay, waxaan doonayaa Kenya inaan sida Maleeshiya ka dhigo, laakiin waxay doonaysaa sida Soomaaliya inay noqoto. Tusaale xun baynu noqonaynaa haddaynu nabadgelyada ku cayaarno, haddaynu is-ilaalin weyno. Dhammaantiin askar baad tihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa inta halkan taagan iyo inta magaalada degan iyo inta gobolka degan, waxaa tihiin shaqaalihii barasaabka. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun. Isha waxaynu ku haynaa wax xun iyo dadka xun.
Waxaynu ka shuuraynaynaa oo ka tashanaynaa sidii aynu wax u horumarin lahayn oo u fikiri lahayn oo wax u qaban lahayn. Waxaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo inan yaroo Danish oo kaaleg ayaa dhaxan aabbihii qabatay. Waa Denmark. Aabbihiisoo qarqarayuu arkay, si xun u qarqaraya. Wuu ka xumaaday, aad buu uga xumaaday. Birahan buu, biro dhaadheer buu isku soo qabto. Markaasuu kululeeyey, kululeeyey, kululeeyey. Aabbihii buu dhinac walba ka dhigay. Dabkii iyo diirimaadkii odayga lugahay u gaadheen. Markaasuu haddana fikiro, wuxuu yidhi: "War aabba way gubayaan birahanaad geesaha ka dhigtee, sidee dabkuna aabbaha u gaadhaa aanuna odayga u gubin?" Markaasuu wuxuu ku xidhxidhay kartoonno. Haddaad aragteen ama adduunyadaa tagteen, Danfoss baa la yidhahda inankaas. Waa beri hor, hadda waa dhintay, ilmihiisaa iska dhexlay. Waa shirkadda adduunyada ugu weyn ee samaysa heater systemka. Waa ninkii curiyey heaterka. Jaamacadii baa u yeedhay, waxay dheheen: "War adigu maskaxdaada intaad reer hebel iyo hebel basaas iyo hebel xumee aad u isticmaalayso, maxaa kuu diiday inaad u isticmaasho halkaa? Maxaynu ka qodi karnaa? Qaaraanka ma isku darsan karnaa? Halkaa ma bannayn karnaa? Curin wanaagsan."